Ummad Afrikaana oo madoobeynu nahay. Waayadii dambe waxaa soo badanaya rag iyo hablo badan oo midabkii asaliga ahaa oo lagu yaqaanay ka booday oo iscadaynaya. Dadkaa aragti noocee abaa ka haysataa?
Horumar badan ayaa maaragtay yimid. Saabuuntii xilligaa la isticmaali jiray iyo midda hadda la isticmaalayo isma laha. Marka Shiina, waxaan kuleeyahay arrintaas waxa weeyaan.
Waxaa jira sawiro xilliyadii horeeto baraha bulshada lasoo dhigo, Facebooka ha u badnaadeen dad nacabkaaga ah inay soo dhigaan sawiradaa, aad baa u madowdahay, haddana nin cad oo caraba baa noqonaysaa. Marka maxaa isbedelay oo markana aa u madowdahay, markana aa u caddahay, haddaysan jirin gacan labaada isula tagtay?
Adigu laftirkaagu sidaad ahayd waad og tahay, Shiinow. Marka noloshuna waxaa u baahan tahay qofku inuu horay u socdo. Marka adigu ma waxa jecel ma wax iyo dadku ma waxay jecel yihiin Cabdidhaanta 2011-kii iyo 12-kii halka uu taagnaaday inaan taagno? Ma yani ma halkaasaad u socotaan adiga iyo dadweynaha ina daawanayo?
Wiilkaa la wadwado oo adiga Balbalaar lagu soo sawiray oo wiilkaa, wiilkaas waayo?
Shabiin baa la dhahaa, Shabiin, wiilkaas Shabiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa oo marti ku ah barnaamijka Caanis Nacay Cabdinuur Nihaaya oo aa u taqaaniin Cabdidhaanto. Waa caan aan dhalay, nin tafaasiil badan laga bixinayo ma aha. Cabdinuur ama Cabdi Dhaanto, ugu horreyntii soo dhawow. Sharaf bay ii tahay maqaaxidayda inaad maanta marti ku tahay iyo inaa iga aqbashayba codsigan kuu soo jeediyey. Xaggee ugu horreyntii hadda ku sugan tahay?
Aad baan ku salaamaya marka hore walaalkay saaxiibkii Shiine Culey. Hadda waxaan ku suganay magaalada Addis Ababa, xaggaas ayaan kaasoo salaamaya. Aadna waan kuu salaamaya, ugaas.
Cabdi, waxaan kugu ogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda wadankii baan kugu ogaa. Ma Habar Khadiija kaa soo saartay?
Niyaho maya, hawlo iyo gaar umaan uga soo baxay oo shaqo ah. Marka dee cid meeshaas iga saari karta ma jirto, aniga unbaa dabcan wax ka saari kara sidaan aaminsanahay.
Waayahay Cabdiow, nin caanaa tahay, caan isnacaya. Dadka waxa weeye saan filayo dad badan oo maqaaxideeda ku xiran way ku wada garanayaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo meelo badan oo caalamka ka midaba. Dadka ku cusub maqaaxida Shiine Culay ee kaa daawanaya, haddii ayba ku jiraan halal ajnabiya oo aan Cabdi garanayn, sidee isugu sheegaysaa? Cabdi waa kuma?
Aad baad umahadsantahay, Shiino. Dadka waxaan u sheegayaa Cabdi waa Cabdinuur Nihaaye Axmed oo ku magac dheer Cabdi Dhaanto, ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, ku dhashay, ku koray, sanadooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Muqdisho, wax ku bartay, kasoo shaqeeyey, kasoo dhaanteeyey, howlo badan oo kalena ay u qarsoon yihiin oo ka qabtay. Marka waa nin caynkaasa, waxaan leeyahay barasho wanaagsan.
Howlaha kuu qarsoon oo Muqdisho ah ka qabatay maxaa nooga xusi kartaa?
Dabcan Shinow, horta waad mahadsan tahay. Markaan kuleeyahay howlo ii qarsoon, nin dhalinyaro ah oo magaaladiisii jooga waad dareemi kartaa, oo waddankiisa mustaqbal wanaagsan kale jecel in uu horumar badan waddankiisu uu gaadho ama horumar badan uu sameeyo, waad dareemi kartaa. Marka waxa un la xidhiidhaan howlaha dalkeena lagu horumarinayo, wax la xidhiidha weeyaan ee maaha wax kasoo horjeeda.
Howlaha ma ku jiraan guurar qarsoon oo khudbasira ah gashay?
May, ma jirto taas.
Waayahay Cabdiow.
Haddaad adigu kolley taqiin, anu ma aqaano.
Cabdiow, waxaa tahay nin caan caan dhalaya oo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garanayso, loo soo hoganayo meel lagu arkaba. Sidee kuugu suurto gashay inaad ilaa xadka caan noqoto? Goortee iyo goobtee baase ku qaraxday?
Bismillah, ilaah hana qarxin. Horta waad mahadsantahay, Shiinow.
Qaraxu qaraxii weynaa ma qaraxii oo dadka lagu leen jiray maaha. Micnaha qofku inuu caan noqdo wuxuu u baahan tahay inuu qarxo, micnaha oo ummadoo dhan wada gaaro. Saasaan ka hadlayaa, maaha qaraxii oo maaragtay wax leynayay maaha.
Ha maye, waad mahadsan tahay, aad baan kuu fahmay. Waa sax niyo, aniga magaalada Muqdisho meeshaas ayaan maaragtay ku qarxay ama aan caan ku noqday, iyo dabcan dadaaladayda oo anigu maaragtay dadaal badan aan sameeyey, inaan sidoo kale aan la jaan qaaday aaladahan cusub oo casriga platformka oo dadku ay aada u isticmaalaan, kuwaasoo maaragtay aan inkastoo aan ka soo yar dib dhacay. Reer magaalku way iska hawlo badan yihiinoo mararka qaar moogtahay waxyaabo badan oo iga horreeya baa jira.
Laakiin dabcan waxaan is leeyahay kuwii ugu habboonaa baan la qabsaday. Adiga laftarkaaga waa ka dee naclaa shaydaan ku yaalla unbaad halkaas kasoo leedahay. Mudane madaxweyne, aan ku dhehe raallahu marka hore haddaan khalday. Dabcan musharax madaxweyne ayaa tahay. Waxaan ku faraxsanahay weriyo hore musharax madaxweyne ee makhaayadda Shiine Culey inaan kasoo muuqdo, sharaf gaara ii tahay. Marka madaxweyne, bal keep going.
Aaladaha maaragtay la koowsatay, TikTok baa ka mid ah u malaynaya, kuwaa ka soo daahday oo maaragtay intaa xagga maaragtay dowlad deegaanka iyo dhulka meelaha miyiga aad joogtay maaragtay ku dhaafay, kuwa maxaa ka xusi kartaa?
Niyaho, horta adigu inaad garanaysaa laga yaaba. Anigu waxaan horta soo gaadhay bahal la dhihi jiray Nimbuzz oo casaa iyo mid kaloo isna muxuu chattingka lagu samayn jiray, magaciisa hadda ma xasuusto.
MSN, MSN ba, MSN mise Yahoo Messenger?
Ha, kaa laftirkiisa waa soo gaadhay.
Dee waa xilli hore markaa magaalo soo gashay, xilli hore wey markaa
Xilli hore, ha, xilli horaa magaalada soo galay. Midda kale, aniga markaan magaalada soo galay, miyiga waan ku dhashay moyn miyi, haddana waan ku noqon jiray intaan. Marka waxaa la dhihi karaa in aan wax badan ka fahamsanahay nolosha miyiga iyo midda magaaladaba, labadiina aan isku darsaday, Shiino.
Waayahay.
Marka
Cabdiow, marka inaad caan noqoto, ma fankaa aa gashay oo fanaannimadaasaa kuu suurtagelisay mise siyaabo kaleeto baa kusoo caanbaxday oo bulshadu ay kugu barteen?
Ku soco. Niyahow, taas ay suurtagelisay. Dabcan waxyaabo badan oo hadda dadka caanimada u fududeydinayana way jiraan, sida hadda social media oo kale. Waad arkaysaa dad wakti yar kusoo caanbaxaya. Marka aniga juhdi badan baan gelinina inaan caan noqono. Sidoo kale waxaa xusid mudan aniga fanka marka laga hadlo, Shiine Culeyow, inaan kamid ahayn dadkii maaragtay sida Iila Yaroo kale kasoo heesay aroosyada iyo maxaa lahay meelaha oo maaragtay xaafadaha yararka. Aniga markii ugu horreysay oon xaflad ka heeso, xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid ayaa waddanka hogaaminaysay. Habeenkii ugu horreeyay waan xasuustaa markii shirkii la sameyn jiray, shirkii New Dealka la dhihi jiray, xilligii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, inaan habeenkii u horreysay aan halkaas aan dhaanto ka qaaday. Sidoo kale waa habeenkii ugu horreysay. Markii ii xigtayna aan isla shirkaasoo madaxweynuhu soo xidhayay aan kasoo, iyadoo sidoo kale aan xafladihii maaragtay high profileka aan kasoo muuqday. Marka intaas kabacdi koonfurta Soomaaliya dabcan dhaanta kaman jirin. Waxaan fursad u helay in aan dal maaragtay intaas la-eg aan keligay noqdo qofki ugu horreeyo dhaanta ka bilaabo oo ka dhaanteeyo. Marka waxaa ii suurtagelisay marka inaan baashi keligay la kowsaday oo yacni aan cidhiidhi aanan maaragtay ku dareemin. Marka hal mar la isu kay sheego oon si maaragtay aan fudud kusoo maaragtay la ii barto magaalada gudaheeda. Dabcan waagii dambana in ay soo kordheen aaladahan social mediaha oo aan faro kulul ku haynay, oo adiga laftirkaaga aad faro kulul ku hayso, ay wax badan fudaydiyeen. Marka waxaan dhihi karaa bahalkan inkastuu gaal keenay, gaalkaas fursado badan buu dadka u fudaydiyo aan isleeyahay anigu.
Cabdiow, hadda iidloo xustay, waxaa tiri aroosyo iyo meelahaas kasoo heesaabaa tiri. Fanku dee dabcan jaranjaruu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in oo qofku uu kasoo bilaabo daasado uu tunto, inuu aroosyo kasoo bilaabo, inuu xaflado kala tago. Mararka qaarkood fanaaniinta waaweyn markay heesaysaan u dhaho cabaar halay dhiibo markay ku daalaan. Marka adigu jaranjaradaa nin kasoo booday oo fankiiba ku sasay inaad tahay ma la oran karaa marka?
Wallaahi horta runtii, Shino, sasitaankaas aniga may ayaan leeyahay, because of ma jirto aniga horta cid aan microphone isku qabsanay. Nin maaragtay shaksi ahaan waxaan ahay anigu dadka jecel inuu aada u ixtiraamo oo qofka xirfadda markaas lagu jiro qofki uga soo horreeyey jecel inuu ku ixtiraamo oo mar walba isaga uu horumarsiiyo ayaan maaragtay mar walba aniga saas ayaan mar walba jeclahay. Marka daaqadana kama soo gelin, kumana sasin. Marka si fiican baan ula qabsaday, Shino, ee ha igu fogaan.
Waayahay Cabdiow, caan baa tahay, baraha bulshada iyo fankaa oo iskaashaday baa caan ku noqotay. Marna ma ka shalaysay oo ma istiri allele waxaa ku habboonayd inaadan caan noqon?
Runtii haa, waayo mararka qaar markaan waxyaabaha qaar oo yacni aan hadafyadeyda iyo waxyaabaha aan jeclaa inaan mustaqbalka noqdo, markaan dib u fiiriyo oon isbarbar dhigo, waxaan is dhahaa niyahow armaynan ku habboonayn inaad caan noqonto maanta. Waayo tusaale ahaan siyaasadda aan jeclahay inaan daha gadaashiisa ka maamulo mustaqbalka.
Marka haddee sidii maaragtay ninkan maaragtay sida hadda dad badan haysato kale ma doonayo maaragtay inay mustaqbalka igu soo laabato. Marka waa inaan horta lay waayaa haddii aan waxyaabaha haddaan ku fikiraya aan ku dhaqaaqo muddo, waa inaan waxyaabahan ka nasta, saasaan isleeyahay. Marka xagga kale sidoo kale faa'iidana way leedahay, oo dee adiga Shiine Culey laftirkaagu imaadan barateen haddii aanan maaragtay xoog aanan maaragtay aan hawshan aan u dardargelinayn, ha aan u dardargelinayn.
Caan u ahayn.
In laiga caansan yahayna waan aaminsanahay, oo haddee 100% hadda caan baa tahay ma dhihi karo, dadka unbaa taas la weydiinaya shacabka.
Waxyaaba dhibaatooyina oo caannimada kaa soo gaaray ma jiraan?
Ha, dabcan way jiri karaan, waayo caannimadu faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Mararka qaar waxaa dhacda
Dhibaatooyin maxaa ugu weynaa oo dhibaatooyin aa xusi kartaa? Maxaa ugu weynaa oo dhibtaas ay ugu qabsatay aa oran kartaa?
Wallaahi kuwa dhibaatooyinkaas kuwa private oo maaragtay hadda aanan halkan ka sheegi karin haba u badnaadaan, laakiin dee qof kasta wax caqabad ku ah ma weynayo, Shino. Marka waxaan is leeyahay in aan faa'iidadu mar walba ay badan tahay, maaragtay caqabad khasaarahan aan dhihi karno waa caqabadahan bay kamid tahay laga gudbi karo. Waxaan rajeynayaana inay maaragtay.
Waayahay. Nin fanaana baa tahay, waxa weeye fanka siyaabo badan baa dadku usoo galaan. Qaarkood hal abuur ku jira bay usoo galaan, qaarkood fanka hibe bay u leeyihiin, qaarkood dhaqaale usoo galaan. Adiga markii ugu horreysay fanka maxaa kugu dhaliyey inaad gasho?
Shino, waad mahadsan tahay. Aniga runtii haddii aan taas kaaga jawaabo, waxa weeyaan aniga waxaan jeclaa horta inaan noqdo qof public figure oo caan ah waan jeclaa. Anigoo markaa aaminsanaa yani haddii qofku uu qof magac la yahay, waxyaabo badan oo qofka shacabka maanta caadiga ah ku adkaanaya ayaa hadhow toole kuu fududaanaysa. Halkaas ayaan ka fikiri jiray, laakiin hadafka ugu weyn oon ka leeyahay maynan ahayn inaan fanka ama lacag ka sameeyo ama aan maaragtay kusii jiro oon kasii maaragtay aan xirfad ahaan aan u adeegsado, laakiin keli ujeedkaan kala wuxuu ahaa inaan ka dhigto fure aan uga gudbi karo albaabada maaragtay qofka markuu caadiga yahay maanta ku adkaanaya. Waxaan isleeyahay fursado badan waan ka faa'iidaystay oo maaragtay magaca waan uga faa'iidaystay.
Oo waa kuu abuuray. Cabdiow, inagu waxay nahay ummad, inkastoo Jaamacadda Carabta Soomaalidu ay xubin ka tahay, ummad Afrikaana oo madoobeynu nahay. Waayadii dambe waxaa soo badanaya rag iyo hablo badan oo midabkii asaliga ahaa oo lagu yaqaanay ka booday oo iscadaynaya. Dadkaa aragti noocee ah baa ka haysataa?
Niyahow, inta badan dhalinyarada baraha bulshada oo hadda kuwa la jaan qaadaya ee cusub oo aan qofka wax badan aan fikrad maaragtay aan ka haysanin, arrintaas inta badan waan aragnaa, oo waxay kamid tahay waxyaabaha dadku ay dhahaan hebel wuu iscadeeyey, kaas wuu isdhaqay iyo laba haad buu isku dhuftay, wuu isbabiyey. Waxyaabahaas inta badan waan arkaa. Runtii aniga waxaan aaminsanahay, aniga Cabdi ahaan horta, Shiino, meesha aad u socoto waan ogahay. Anigu ka Cabdi ahaan nin normal ayaan ahay, keli qabaysiga umaan badsaday oo si fiican ayaan u qabaystaa. Noloshii umaan wax badan ka bedelay. Arrintaasna runtii ani ahaan waxaan kuu sheegay inaanan maaragtay aynan wax maaragtay sal iyo raad toona aynan ahayn, anigoo og maaragtay waxa adiga hadda kaa dhex guuxaya.
Maya Cabdiow, markaan halkaa kaa dhex galo, dabcan waxaad tidhi waxa kaa dhex guuxaya iyo dee fulay waxaan timoog baa la yidhi, iyo kolay dadku bulshada waxay isla hadal hayso waa og tahay.
Marka taas
Waxaa jira sawiro xilliyadii horeeto baraha bulshada lasoo dhigo Facebooka, ha u badnaadeen dad nacabkaaga ah inay soo dhigaan sawiradaa, aad baa u madowdahay, haddana nin cad oo caraba baa noqonaysaa. Marka maxaa isbedelay oo markana aa u madowdahay, markana aa u caddahay, haddaysan jirin gacan labaada isula tagtay?
Horta Shiino, waad mahadsan tahay. Weliba su-aashaas aad weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa jirta Shiinow, horta aniga waktigii iigu horreeyay oon taleefon qaato waxay ahayd oo la ii ogolaado, nin iska yar dhib badan baan ahaa oo ciyaal college inta badan u badnaa. Shiinow, waxa weeyaan waktiga aan taleefonka qaato waxay ahayd 2012-kii baa igu horreysay mobile la ii ogolaado oo familkayga ii ogolaadaan. Waxa weeyaan waktigaas hadda la isku fiiriyo iyo waktiga hadda la joogo markii la isbarbar dhigo, Sidaad og tahay, taleefonka hadda aan isticmaalayo oo hor yaalla waa taleefon noocii ugu dambeeyey oo hadda soo baxo, tiknolojiyadda cusub lagu ay soo saarto oo maaragtay hadda dunidan casriga ay la jaan qaadayso. Ma la odhan karaa, Shiinow, sawirkii, ma las odhan karaa sawirkii hadda kamerada hadda lasoo baxday oo noocii ugu dambeeyey ah sawirka lagu qaadayo iyo kamerada taleefonkii Nokiyaha kamerada sawirka lagu qaaday waqti xilligaas ka sawirka lagu qaaday waa isku mid? Ma la odhan karaa? Aniga haddaan su-aashaas adiga laftirkaa ku weydiiyo, ma la isbarbar dhigi karaa labadaas camero xilligaas waktigaas ahaa iyo xilliga maanta aan joogno?
Marka Eedda waxaa saaraysaa inaadan adigu isbedelin oo Cabdidhaanta uu Cabdidhaante yahay, laakiin tiknolojiyadii iyo moobiladii ay isbedeleen, markaasna kuwa hadda cusubi ay midabkaaga dhabtayo xaadda soo saarayaan, halka kuwii hore ay midabaadan lahayn ku yeelayeen. Arrintaas moobilada eedda saaraysaa miya iyo kaamirooyinka?
Moobeelada, ha, moobeelada eedda keliya eedda keliya ma aha. Shiinow, haddaad isbarbar dhigto waktigaas hadda la fiiriyo iyo waktiga maanta, ninka odayga ah oo garhka weyn oo garhkiiyo gafuurka laan xilligaana nin dhalinyara oo yar oo arday oo wax baranayo. Dabcan markaad arday tahay, waxyaabo badan oo qofka waxa weeyaan aan u suurtagelin baa jira. Maantana de nin ismaamulo ayaan ahay, asaga ismaamulaya. Marka waxaa is dhihi karaa dee waktiga
Maxaa ula jeedaa waktiga xiliyaaba aan waxyaaba aan ii suurtogelayn oo hadda ii suurtogelayaa jira? Macnaha dukaanka inaad tagto, shaambooyin iyo alaabo kareeno iyo waxyaaba aadan xilligaa goyn karin aad hadda soo iibsato, masaasaa ula jeedaa?
May, ulama jeedo, ulama jeedo. Anigu taas ulama jeedo, laakiin waxaan ka wadaa
Waxaa xilligaa kuu suurtogelayn oo hadda kuu suurtogelaya muxuu yahay?
Horumar badan Horumar badan ayaa maaragtay yimid. Saabuuntii xilligaa la isticmaali jiray iyo midda hadda la isticmaalayo isma laha. Marka Shiina, waxaan kuleeyahay arrintaas waxa weeyaan adigu laftirkaagu sidaad ahayd waad og tahay, Shiinow. Marka noloshuna waxay u baahan tahay qofku inuu horay u socdo. Marka adigu ma waxa jecel ma wa iyo dadku ma waxay jecel yihiin Cabdidhaanta 2011-kii iyo 12-kii halka uu taagnaaday inaan taagno? Yani ma halkaas aad u socotaan adiga iyo dadweynaha ina daawanayo oo liveka kuwa inoo daawanayo iyo kuwa maarata erahdooda dhiibanaya?
Maya, waxaan jecel lahay Cabdi, maya, waxaan jecel lahay Cabdidhaanto inuu horumar badan sameeyaan jecel lahay.
Hadde bas dee dib yaan loo noqon. Haddii dib loo noqdo wax badan baa halaabaye. Dib hayaan laynoo celina, horaha loo socdo.
Waayahay, hadda horumar fiicanaa gaartay Cabdi Dhaanto. 2010-kii ninkaa maaragtay baraha bulshada la wareejinayuu ahaa, maanta waa ninkan carabka ah. 2030-ka xaggee higsanaysaa? Maraykan ba?
Aniga horta kuma fikirayo. Anigu dadka qurbaha jecel ma ihi. Inaan wadanka ka tago oon meelo kala aado, runtii fursado badan waanu helay, laakiin diyaar umaanan ahayn inaan wadanka ka baxo. Aniga sida aan jeclahay 2030-ka insha Allahu, hadafka sida aan ku fikirayo, dadka wadanka isbeddel ku keena oo hogaamin doona inaan kamid noqdo ayaan jeclahay, hadduu Ilahay nafta igu daayo. Waana meesha aan u socda maanta.
Maasha Allah. Cabdidhaantow, markaan kula kaftamo, hadda waa kuu jeedaayo, waxa weeye sibaa u yara madoobaatee. Addis Ababa qubayska biyaheeda qabow, qubayskii baadan badsan miya ayaantan?
Anigo maanan madoobaanine, malaha kuyaalaha aad qabtaa ku khaldaya, waan caddahay.
Waayahay.
Sida iyo maan.
Cabdidhaanto, waxaan arkay baraha bulshada iyadoo la wado adiga iyo Fartuun Balbalaarka oo la isku soo kiindhajiyey, Iidle iyo Solo baa ugu badnaa dadkii waday, ilmo yar oo markaas aad maaragtay aan adiga kugu ekayna la wado oo laleeyahay Cabdi baa maaragtay wiilka dhalay. Horta ugu horreyntii, xaas iyo awlaad iyo ma leedahay?
Shabiin. Yo, adigu waad mahadsan tahay. Aniga weli waxa weeyaan weli dhalinyaraan ahay. Weli single ayaan ahay.
Wiilkaa la wadwado oo adiga Balbalaar lagu soo sawiray oo wiilkaa wiilkaas waayo?
Wiilkaas anigu ma aqaano. Wiilkaas Iidla Yare Master Shafto ayaa la weydiinayaa. Ninkaas asaga ayaa keenay sawirkiisa. Gafuurka waa sooga egnahay, labada qof ee bini aadamka waa isku ekaan karaan.
Laakiin adigu ma dhalin.
Shabiin baa la dhahaa, Shabiin wiilkaas, Shabiin. Marka waa sida uu Iidla hadalka udhigay, Shabiin baa la dhahaa.
Haddii aadan marka aqoon, yaa magaciisa kuu sheegay?
Cabdinaasir Soola Dee baraha bulshada ayaan ka arko. Aniga laftirkayga waxaan idhi Shabiin ha laga leexdo.
Ma isku dayday inaa wiilkaa raadiso? Ma isku dayday inaa raadiso?
Dee xaggeen ka raadiyaa cunugaas yaroo Afrikaanka? Xaggeen ka raadiyaa?
Waa tahay. Marka Marka wiilka iyo Fartuun Balbalaarka toonna wax xidhiidha oo idinka dhexeeya ma jirin?
Adigu meel ma ku sheegtaa? Ma jirto, waxaas ma jirto, waxba kama jiraan.
Waa tahay.
Dacaayadana waxa weeyaan maxaa lahay ninka la hayo Cabdinaasir Soola kuma fogaanayo iyo Iidla Yare ayaa maaragtay ka dambeeya. Labadaas ninna waxa weeyaan hadda waxa weeyaan aniga iyaga wada hadal baa noo socda. Dacaayadaas ay meelahaas wadaan Ay ka fogaaneen, tallaabaan ka qaadayna, tallaabaan ka qaadayna, wax loo dulqaadan karana maaha.
Inay kaa daayaan. Cabdidhaantoy, laakiin aniga hadda ka hor lugaa la ii sameeyey aan lugahaygii ahayn, arrintaa waan aqbalay, anaa le baa idhi, taasi waxay keentay in markaa la iga daayo. Laakiin adiga waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid ah inaad dacaayadii diideyso, taasina ay keenayso inaysan maaragtay wixii kaa harin. Waxa kan haddaa og tahay inay been tahay, maxaa kuu diidaya inaad iska aqbasho oo aad tiraahdo ahlan wasahlan?
Waxaa weeyaan dee ma nafteeda ayaan dulmi ku sameeyaa? Qofku dembi aadan gelin iyo wax aadan adiga ahayn markaad aqbasho, waxaad dembi ka gashay nafsadaada. Berri ka maalina markaad hoggaan noqoto, dembi aadan gelin baad aqbalaysaa oo noqonaysaa. Marka waa inaad ka dhidhida wax walba ood u aragtay naftaada lagu dulminayo, waana inaad hore u socotaa ood arrintaas mar walba adigoo ka jawaabaya si sarbeeba ama indirect baad uga jawaabi kartaa. Laakiin anigu sida aad la socoto kama xanaaqo dhalinyarada fikiradooda, waayo dadku inay ku wada bartaan oo 100% ay haddana ku taageeraan, wax aniga sida agtayda muhiimkama ah. Marka 100 qof in ay maaragtay kaa soo horjeedsadaan oo ay siyaabo kala duwan ay ku dhaliilaan, waxaan u arkaa horumar fiican, because sababtoo ah reer Xamarka waxay dhahaan lagu xanto
In lagu xasuustaa ka horeysa.
Ha, ayaa ka horeyso. Aniga wax walba oon arko in aniga laygu durayo, waxaan u arkaa wax aada u wanaagsan, sababtoo ah haddii maanta aan derbijiif ahaan lahaa, dadka liita lama soo bandhigo. Inta badan dadka lagu dhegan yahay waa dad isbeddel nololeed iyo Sameeyey oo horumar sameeyey oo hore u dhaqaaqay.
oo horumar sameeyey.
Marka waxaan aaminsanahay dhaliilaha la iisoo jeedinayay inay tahay mid aniga aan isbeddel sameeyey oo dadku ay qaarro ku faraxsan yihiin, qaarro ay kasoo horjeedaan. Waxaana leeyahay ku socda, adna ku socda.
Waayahay Cabdiow, fanka fanaanin badan baa kugula jira oo aada u tiro badan oo maaragtay maasha Allaha. Waxaa jira kuwo badan oo fanka horumar ka gaaray, kuwo badan oo kusoo lugo-ay, kuwo badan oo khasbanaya oo fankii qaati ka taagan yahay. Hal fanaan oo rag ah iyo hal fanaan oo dumara oo aa is oran karto fanka Soomaaliyeed dulsaar bay ku yihiin, oo waxa muhiim ah in looga micino oo laga qabto, oo aa xusi karto, oo aa fanka hadday ku maqlayaan ama aa awoodeeda ahaan lahayd aa ka saari lahayd, ma noo magac dhabi kartaa?
Shiinow, anigu sidaad og tahay fanaaniinta saaxiib baan la wada ahay dhammaantood, dhammaantood saaxiib baan la ahay. Wax fanaano hadda cadowtinimo ama dagaal inaga dhexeeya ma jirto.
May dagaal la-aantood, laakiin dadaa is oran lahayd qofkaas waxaa u fiicnaan lahayd.
May, su-aasha aniga fanka qof aan dhihi lahaa hadda waxaa weeyaan fanka dhib Joogaa waa hal nin, hal nin weeyaan, ninka la yidhaha Iidla Yare.
Ha ka baxo. May Iidle waa ogahay, dacaayado badanaa idinka dhexeeya, xaarbulbaarid baa idinka dhexeeya. Waayahay, Iidle haddaa ka saartay, Gabar aa ka saari lahayd iyada ma jirtaa?
Iidle waan ka saari lahaa, fanka waan ka saari lahaa. Gabadhaan aan hadda fanka ka saari lahaa soo maaha?
Ha.
Gabdhaha fanaaniinta aad ba uma aqaane, adigu mid aad is leedahay aan ka wada saarno maad soo xasuusan kartaa? Anu kulley hadda gabdhaha fanaaniinta aad ma xasuustay. Laakiin ragga saari lahaa.
Maya, anu maba kala aqaaniyo, anu maba heesaha aad uma dhegayste. Haddaa ka cudur daaratay waa ku cudur daarayaa. Ayaan dhowto waxaan arkayay inaad siyaasadda ku biirtay, inaa ra-iisul wasaare Khayre wadato oo musharax hadda madaxweyne ah. Haddii Khayre madaxweyne ku guulaysto, boos noocee ah baan dowladda soo socota aan kaa sugnaa inaad qabato? Ma Fahad Yaasiin baa noqonaysaa, nin dowladda isagu milkiile ka ah oo Khayre kursiga ka dambeeya, maxaan ku dhahdaa, fadhiya? Ma golaha wasiirada kasoo dhex muuqanaysaa? Ma Caliyaroo kalea noqonaysaa, oday, maxaan ku dhahdayey, guulwado weyna? Boos noocee ah haddii Khayre beri la doorto baan kaa sugnaa inaad kasoo muuqato?
Horta aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan anigu horta waxaan ka shaqeyn doonaa horumarka dalka Soomaaliyeed, waana sababta waddankeena aan wax ugu bartay ilaa haddana aana dhinac uga soconin, anigoo maarata mar walba caqabada adag la kulma ee si gaara la ii taarget gareeyo. Sidaas darteed waxaan ka shaqeyn doonaa un horumarka.
Dabcan de Soomaaliduna Afrikaan baana xil ma diidayo oo meesha la ii magacaabo, inkastoo weli uu 4.5 uu socdo oo qofku aanan lasoo dooranaynin oo dee ay selection ay tahay qofka lasoo xulanayo. De waan soo dhaweynayaa markaas wax ii qalma haddii la maaragtay la ii magacaabo, waan soo dhaweynayaa, waan ku farxayaa, dadka ayaan ugu adeegi doonaa. Waxaana ka xumahay dad aan ka aqoon badanahay, aan ka khibrad fiicanahay oo maaragtay aan ka waxaysanahay inaad maaragtay igu soo hadal qaadato. Aad baan uga xumahay. Aniga nin maskaxdiisu ay caafimaad qabto oo maaragtay waxaan ahay xaaladda waddanka la socda, nin waalan ma yihi, guulwadana anigu ma noqonayo, ma fahamti? Anigu sidaad og tahay waxaan si toosa u dhaliilaa systemka markaas waddanka ka jira, aniga oo yacni barbardhig ku sameynaya maxaa qabsoomay, maxaa sahlaabay, ballanteel ballama la qaaday ma la oofiyey mise lama fulinin. Marka mar walba anigu interest ma noqonayo, laakiin si guud baan u adeegi doonaa shino. Marka Xasan Cali Khayrana waxaan rajeynaya inuu madaxweynaha mustaqbalka noqdo. Qof kastoo dhalinyaro Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa in uu dawladdu isaga leeyahay dhisto, oodan maaragtay mar kasta aadan noqon background. Dabcan daaha guriga waxaa loogu xidhaa in uu boardka celiyo. Marka marar badan baa maaragtay backgroundna laga soo dhigtay oo nalagu ololo badan nalagu galay oo nalagu shaqaystay. Marka waxaan is leeyahay waxyaabahaas oo dhan waxa aad kaga maaragtay aad kaga bixi kartaa waa inaad dawlad adiga aad leedahay dhisato. Insha Allah waxaan rajeynayaana Soomaaliya inay noqoto waddan maaragtay gaadho qof iyo cod, oon Garowe berrito ka maalin iska soo sharixi doono, iyo Gado iyo maaragtay Kismaayo iyo Baydhabo, oo shacabku ay dooran doonaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay Cabdiow, aad baa horta
Adigana wariyahayga gaarkaan kaa dhigan doonaa.
Diyaar baan u ahay inaan kula shaqeeye. Cabdiow, gabagabadii, dadka Soomaaliyeed ee taageerayaashaada qaar ka mid yihiin, qaarkood dad xifiltan in ka dhexeeyo ay ka mid yihiin, Soolo oo kale, iyadoo hadda xusaysay, qaarkood dad hadda ku baranaya ay yihiin, dadkaa gabagabadii maqaaxida Shiino Culay adoo ka faa'iidaysanaya, maxaa halka uga soo jeedin lahayd?
Horta waxaan leeyahay maqaayadda Shiine Culey, war makhaayaddu waa makhaayadiinii. Shiine Culey waa musharaxiina shilin ku reebay. War commentiga iyo liketa iyo shareta marnaba ha kala bakhaylina. Ninkan waa oday Soomaaliyeed, waa nin mujaahida, waxaan leeyahay ha kala bakhaylina. Sidoo kale saaxiibaday halkan aad baan uga salaamayaa. Gabagabadii maadaama ay tahay Cabdinaasir iyo Iidlayare iyo adigaba, waa waxaan dhihi karaa dadka aan saaxiibka dhow nahay oo dad badan ay u haystaan inaanu dagaal naga dhexeeyo. Waxaan leeyahay dagaal nagama dhexeeyo, waxaanu nahay dad saaxiibaha, waanu isxifaalinaa ama waanu kaftanaa ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay guuleysta. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed halkan iga daawanaysa dhammaantood meel kastoo adduunka ka joogaan, anigu markii hore musharax baan ahaa, laakiin saaxiibka Shiine Culey ayaan maxaan leeyahay u tanaasulay oo makaayadan waxaan leeyahay isaga ayaan maaragtay shidaynaa. Sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa horumar wanaagsan meel kastoo adduunka joogaana waan ka salaamayaa. Qof khaas oo aan hadda halka salaami ma jiro, kulligiin waxaad ii tihiin dad khaas oo aniga i dhiirigeliya, annagana dhiirigeliya, macal Shiine Culey iyo maxaa la dhahay xulufadiisa oo dhan, xulufadiisa ma garanaysa. Marka waxaan le ha insha Allahu Soomaaliyana guul baan u rajeynayaa. Aniga oo waxaan rajeynayaa waraysigan inaan dib u daawan doono aniga oo maaragtay saas la ii daba kacayo ya dhashiikayaal saas maaragtay.
Aad baa u mahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdidhaanto oo marti ku ahaa maanta barnaamijka Caanis Nacay ee ka baxa maqaaxida Shiino Culay. Waxa uu khadka si toosa ugaga jiray oo uu ku sugan yahay caasimadda waddanka Etoobiya ee Addis Ababa. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabaad diino. Cabdi, adiguna aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mudane Shiine Culey.